Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay 161 dhalinyaro ah oo ahaa tahriibayaal Soomaali ah oo ku sugnaa Liibiya. 74 ka mid ah dhalinyarada waxaa la geeyey magaalada Hargeysa, halka 87 kalena la keenay Muqdisho. Arrintan ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda Soomaaliya ee dib u soo celinta dadka ku dhibaataysan Liibiya iyo dalalka kale. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha socdaalka, Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf, ayaa sheegtay in inta badan dadka la soo celiyey ay caafimaad qabaan, inkastoo ay jiraan tiro u baahan daryeel caafimaad. Waxaa ku jiray dhallinyaradaasi wiil dhaawac ah oo gacanta xabad uga dhacday kooxihii haystay. Qaar ka mid ah tahriibayaasha waxay sheegeen inay dhowr sano ku xirnaayeen xabsiyo dowladeed oo ku yaala Liibiya. Tahriibayaashan la keenay Soomaaliya ayaa u mahadceliyey dowladda, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin inay dalkooda ku soo laabtaan. Waxay sheegeen inay rajaynayaan in nolosha ay dib ugu bilaabato sidii hore si ka fiican. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii wadi doonto soo celinta dhallinyarta, waxaana la filayaa in dhallinyaro gaaraysa 170 qof oo hadda Liibiya ku sugan la soo celiyo inta aysan bishan dhammaan. Sidoo kale, dhallinyarada ku dhibaataysan dalal kale sida Suuriya iyo Madagaskar ayaa iyaguna qorshuu yahay in dalka dib loogu soo celiyo.